Anigoo indhala ayaan godoboobay waa mid ka mida weedhaha ka soo yeedhay Liibaan Alcadaala oo cafis weydiistay cid kastaoo godob ka tirsanaysay safarkii uu ku tegay madaxweynaha Somaliland dalka Jabuuti, oo dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey iyo heshiiska qaybtiisii koowaad isla caawaba lagu dhaqaaqay. Booliiska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane ku eedaysan inuu dilay muwaadin kuna dilay gobolka Saaxil. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran, muuqaalka ayaanad ku ogaan doontaa. Muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta ku taxan bogga YouTube ee Duriyo Films. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u duulay halka iyo dalka Jabuuti. Waxaa airportka ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, kaasoo sheegay inuu si weyn uga mahadnaqayo safarkii koowaad ee madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ku yimaado Jabuuti, oo uu ku sheegay mid dhalinaya is-aaminaad iyo wada shaqayn dhex mari karta labada dhinac. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay markan inay wax weyn uga dhigan tahay xagga heshiiska iyo nabadda iyo waxwadalahaanta ummadda deriska ee walaalaha labada gees ay markan tahay in loo dhaqaaqo loona dhaqaaqi doono. Isla caawa ayaa la gaadhay haddaba heshiis muujinayay inuu yahay kii hordhaca ahaa iyo mid ka mida ujeedooyinkii uu safarka u galay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jabuuti la seexday xadhkaha feebarka ee lasoo marinayo Jabuuti, kuwaasoo ku heshiiyey in xadhkaha feebar cable-ka lasoo gaadhsiiyo lagana soo dejiyo dekadda caalamiga ee Berbera. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee caawa ee goobta ay yaalaan xadhkaha feebarka ee la doonayo in loo gudbiyo dalalka jaarka ay kow ka tahay markan Somaliland, Jabuutina ay doonayso inay ku horumariso istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay ka leedahay geeska, ayaa ahaa sawirka dhabta ee muujinayay markan in la gaadhay heshiis hordhaca oo qayb ka ah safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay halkaa iyo dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha oo marka horeba u muuqday ajandihiisu inuu sii caddaa oo uu yahay mid salka ku haya markan in lasoo celiyo is-aaminaada Jabuuti iyo Somaliland, dhanka kalena muujinaya in arrimo ganacsi goobtaa loo tegay, maadaamuu hore usii raacay madaxweynaha wakiilka ganacsiga Somaliland amase wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysay marnaba inaanay meesha ka maqnayn markan ganacsiga Jabuuti iyo Somaliland koruqaadkooda iyo soo celintooda. Markan xukuumadda Jabuuti iyo ta Somaliland inay ka wada hadli doonaan heshiiska hordhicina wuxuu ahaa qayb ka mid ah nuxurkii safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markanna ciidamada booliska ee gobolka Saaxil ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, kaasoo ku eedeysan dilka marxuun Ismaaciil Cabdi Jaamac oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Howlgal degdega oo ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa lagu guulaystay in la qabto eedaysanaha, waxaana loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka. Xafiiska warbaahinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray warbixintan oo ay soo dhigeen barahooda gaarka ee kala duwan, oo ay marcabka ku ogeysiinayaan in gacanta lagu soo dhigay eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo isagu dil u geystay marxuun Ismaaciil Cabdi Jaamac kuna dilay duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Ciidankuna ay si degdega u soo qabteen marxuunkana, Ilaahay ha u naxariisto. Qodobkaana halkaas ayaynu kaga baxaynaa. Markana Liibaan Xuseen oo ka mida dadka sida weyn baraha bulshada caanka uga ah, 11-kii bisha Meyna lagu xidhay magaalada Hargeysa, ayaa shalay xorriyaddiisa dib u helay. Markii uu shalay dibadda u soo baxay, waxa uu barihiisa gaarkaa, gaar ahaan Facebookiisa, soo dhigay qoraal muujinayay markan Liibaan inaanay doonistiisu ahayn ka hadalka xadhiggiisa iyo wax quseeya, isagoo sawirka uu soo dhigay xilligaas soo raaciyey qoraal kooban oo ahaa "No comment" ama ma jirto wax faalli'ii. Maanta ayuu qoraal soo qoray isla gelinkii dambe, qoraalkaas oo u dhignaa laba qaab, isagoo markan sheegaya inuu markii hore ahaa qof indhoola ah oo ka indho xidhan xaqiiqooyin badan oo jira. Dhanka kale, waxa uu sheegay intii uu indhoola ahaa inay jiraan godobo loo tirsan karo iyo dad xilligaa godobo ka tirsan karaya. Waxaase uu sheegay markan in indhuhu furmeen oo cid kasta oo uu godob ka galay uu doonayay inay cafiyaan. Waxa uu mahadnaqay dadkii u hadlay dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ee ka xumaaday xadhiggiisa iyo kuwii u dooday sidii markan loo sii dayn lahaa ee wakhtigu ka galay sii dayntiisa, iyagoo dadaal badan oo nafhurnimaha ku bixiyey markan inuu Liibaan xorriyaddiisa helo.
Waxa uu sheegay inuu abaal weyn u hayo arrintaana uu uga mahadnaqayo, isagoo sheegay inay dhammaantood mahadsan yihiin. Qoraalkuu Liibaan soo qoray ayaa ahaa haddaba amase u dhignaa sidan: Beelweynta Habar Awal, xusbi kastoo ay tahay, iyo beesha Habar Jeclo, Isaaq weynaha kale iyo intii isoo booqatay ee xanuunka ila qaybsatay, waad mahadsantihiin. Isaaq Gubay Liicoo hajabin, dhammaan intii dalka iyo dibadda iiga hadashay, cid waloy tahay, Soomaali oo dhan way mahadsan yihiin. Waxaan ahaa indhoole, Alle ayaana indhaha furaa. Indhuhu maaha kuwa aad aragtaan, laakiin waxaan ka indhala'aa qalbiga. Cid kastoo godob iga tirsanaysa Soomaali oo dhan, walaalayaal, cafis iyo musaamax aakhiriya adduunkaba. Nolosha inta iga hadhay masaajidka ayaan ka gelayaa godob dambe. Allow nacafi oo yaanaanu cid collaysan. Hadalka Liibaan iyo qoraalkiisa ayaa markan u dhigmayey inuu Liibaan sheegayo xaqiiqooyin badan oo aanu markii hore xogagaalo ahayn inuu ku soo ogaaday gudaha xabsiga, haddase uu yaqiinsaday tallaabooyin hore uu u qaaday inaanay ahayn kuwo saxan. Laakiin waxa uu Liibaan markan qiil ka dhigtay inuu ka indhala'aa arrinta oo garasho la'aan iyo aqoon la'aan iyo indhala'aani ay u geysay. Waxaanuu sheegay cid kastoo godob ka tirsanaysa markan inay saamaxaan oo ay cafis u fidiyaan, isagoo ay ka muuqatay inuu aada uga xun yahay godob uu sheegay isagu inuu hore u galay, taasoo aanay ahayn inuu galo. Haddase waxa uu sheegay guud ahaan cimrigiisa inta u hadhay inuu masaajidka ka geli doono arrimihii uu hore u samayn jiray, isagoo Ilaahay ka baryey inaanu godob dambe cid ka qaadan, cidna collaysiisan, dhanka kalena uu dembi dhaafo. Waxaana ka muuqatay markan Liibaan waayo aragnimo badan oo aan malaheeda la suuraysan karin, kuwaas oo la odhan karo waaqica iyo wakhtigu waa tusi karaan qofka, qof kastana xilli ayuu wax ku baraarugi karaa. Lama garan karo waxa sida gaarkaa xilligan Liibaan Xuseen ugu riixay inuu ka qoomameeyo amase ka shalleeyo tallaabooyin uu hore u qaaday, isagoo bilowgii u arkayey kuwo lafadirir gobonnimo ah amase hanasho gobonnimo ah oo markaa u muuqday diiditaan liidnimo, haddii ay noqon lahayd mid qoyseed iyo mid reereed. Haddase wax kasta waxaa Liibaan sawir ahaan uu ka bixinayaa inay ahaayeen khaladaad u dhacay indhala'aan uu ka indhala'aa waxyaaba badan oo xaqiiqa ah. Waxaanu markan Liibaan sheegay inuu ka mid noqon doono tabliiqa waaweyn ee dalka, isagoo cimrigiisa iyo noloshiisa kusoo koobi doona gudaha masaajidka. Dhanka kale, waxa uu aragti ahaan xilligan cafis u dirsaday ummad kala duwan oo uu sheegay haddii ay jiraan dad godob u haya xilligan inay cafis u fidiyaan, isaguna uu aada uga xun yahay maadaamuu ka cudur daartay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.